Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko uu helinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo kormeeray suuqa weyn ee Gobonimo, gaar ahaan qaybta hangarada khudradda loogu talagalay, kuwaasi oo dhowaan dowladda hoose magaalada Hargeysa ay ka dhistay laba hangar oo ay hadda ku ganacsadaan khudradaydii loogu talagalay. Waxaanu sidoo kale soo kormeeray duqa caasimadda Hargeysa iyo wasiir ku-xigeenkuba goobta laga dhisayo hangarka saddexaad oo ah mid loogu talagalay dadkii khudradleyda ahaa ay ka buuxsameen labadii hangar ee hore. Waxa uu maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ugu bushaareeyey dadka halkaasi degan in loo dhisi doono qaybtii saddexaad ee hangarka, islamarkaana ay geli doonaan dhammaan ciddii uu ka buuxsamay nasiibkaan u yeelan labadii hangar ee hore. Halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid.
Way mahadsan yihiin dowladda hoose, maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaheeduba. Sidii ballanku ahaa saaka way u fuliyeen hawsha, waa arkaysaana, way bilaabeen hawshii. Haddaba waxaa la rabaa in ay meesha ka shaqeeyaan dadkii qaatay kaadharhka ee bakhteenasiibkii Guuleed Hotel ku guulaystay, 174 qof ahaa. Dadkii wayaan dadka meesha loo samaynaya horta lambar wankay. Inta kale soo hadhina way gelaysaa, hamoodina kuwaasoo qurina qaadanayaan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in aad dadweynahow dawladda la shaqaysaan, sida kuwan ugu furteen la sheegaya u furtaan oo aad meesha bannaystaan. Haddii 2 cisho ku bannaysaan, hangarku maantu dhinacan ka bilaabmaya ayay berito inta kale loo bilaabmi doonaa. Idinkunbay soo hayeena bacad ka xarootaan dhaqso iyo inay isku raajisaan, idinkaa idin soo hayaa.
Waxaanu maayarku ugu baaqay dadka halkaasi degan inay alaabahooga ka furfurtaan si 3 cisho kadib loo bilaabo dhismaha hangarka saddexaad ee khudradleyda.
Sidii ay ku socotay, qaybtii saddexaad baa la dhisayaa. Qaybtaa saddexaad oo aannu ballaadhinay si danyarta kale ee meesha deganna ay uga qayb qaadato. Waxaan leeyahay saaka intii waa beryaalkan shaqadii ka bilaabantay, waanu mahadnaqayaa intii furfuratay ee dhammaysatay. Intii tidhi maanaan ogeyna, waxaannu siinay 3 cisho. Saddexdaa cisho gudahood isla maanta isla beritoolana dhismo halkanuu ka bilaabmayaa. Waxaan leeyahay dadka wax wanaagsan baan idiin samaynaynaa. Kuwii hore shalay lahaa way iibinayaanba, waa kuwaa maanta idiin dhisanee. Intii cadeedda fadhiday ay fadhido, intiina kale cadeedda fadhidaana maanta halkaasaa geli doontaan, insha Allahu tacaala.
Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.